Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, barnaamij toddobaadla ah oo halkan kala socotaan stuudiyaha SNTV London. Alaaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobaan isleenahay daawadayaashu wax weyn bay u tarayaan, wayna ka faa'iidaysanayaan dhan waliba leh. Barnaamijkeena qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa aniga iyo marti. Horta waxaan jeclaan lahaa horta martida inaan halkan kusoo dhaweeyo. Sheekh Sagal ayaa halkan ila fadhiya, aad garanaysaan, yani SNTV muddo badan ku lahaa barnaamijka axkaamta islaamka, halkan ummadda Soomaaliyeed ka bara yani qawaaniinta, xeerarka guud iyo yani waajibaadka iyo islaamka. Waa scholar, waa nin muddo badan kusoo dhex jiray. Waxaan maanta Waayo Arag halkan usoo fadhiisiyey wax kale ma aha, Sheekh Sagal inuu yani igala qeyb qaato qodob maanta yani xasaasi ah ee dhacda u dambeysay usbuucan adduunka dhagaha faraha uu la gashtay, beesha caalamiga ah ee yani walwal weyn geliyey adduunka oo idil. Dhacdada waxa ay tahay doontii Axaddii dhoweyd ugu dambeysay ee 700 oo qof ay saarnaayeen ee kasoo tahriibay Libiya, dalka Libiya, xeebta ee ku socday Lampedusa, Sicilia ama Sicily. Doontaasan iyo tahriibka guud ahaan dhibaatada uu leeyahay, diinta islaamka waxa ay ka qabto, wixii talooyin tusaalooyin ah dadka meesha ku la-anayo Soomaalida ah, wixii yani wacyigelin laga sii karo ayaa halkan waxaan kusoo dhaweynayaa yani sacaadatu Sheekh Sagal, barnaamijka axkaamta islaamka ee maqribkii baxay aad daawanaysaan. Walaalkii, kusoo dhawoow barnaamijka Waayo Arag.
Waan dhawahay, sheekh. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Rabbi callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Allahuma laa sahla ila ma jacaltu sahla wa anta tajcal sahla sahla أمورنا. اللهم افتح لنا فتوح العارفين. أما بعد، إن شاء الله وما سنتهي إن شاء الله.
Jazaaka Allahu khayran. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Sagal. Runtii aad baan uga faaidaysan doonaa. Waxaan isla eegi doonaa yani wejiyada qeybab kala duwan ee barnaamijka tahriibkan ku saabsan. Bal inta aynu gudagelin xagga mataqaana yani ka hadalka barnaamijka ama falanqeyntiisu, waxaan jeclaan lahayn bar horta muuqaalo aynu soo qaadanay ku saabsan yani dadkii halkaasi doonta ay kula gadoontay, badda ku daatay, ay laqday, sidii loogu yani gurmaday, xooggii weynahay xeebaha, kooxda ilaalinta xeebaha Talyaaniga, Guardia Costiera, yani muuqaalo ku saabsan ayaan daawo doonaa. Farsamada bal horta noo soo horumariya. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
To the south of us here in Sicily. We know something that we have seen repeatedly, even in just the past couple of weeks. One week ago, about 400 people were feared to have drowned.
Waxoogaa Ingiriiska uu soo galay, waxa uu aragnay markab yani ay saarnaayeen dadkii mataqaana yani tahriibayay, cararayay, doonta siday u saarnaayeen uga dhownaayeen. Yani waxayna yani halkaas yani 4 usbuuc ka horna 400 oo qof ayaa sidaas oo kale dooni ula qalibantay. Waxaan arkaynaa hadda halkaan uga jeednaa dadka yani gurmadka iyo gargaarka yani xeeb kooxaha iyo sheega Talyaaniga ah ee qaabilsan xeebaha iyo badbaadin dadkaas u gurmada ee dadkii waa kaasa ku dhex jira oo soo daadgureynaya oo soo raraya. Yani runtii xoog weyn bay saareen, yani dadaal weyn bay geliyeenoo badda afarta gees bay ka galeen xeebta. Waa kuwa dadka daadgureynaya oo meesha ka muuqda. Yani marka ilaa hadda waxaa la sheegay in 28 qofood ay ka badbaadeen 700 ee halkaasi doonta ay kula qallibantay. Yani culays weyn ayaa kaga yimid xagga Talyaaniga. Yaa runtii marka loo eego, waa arkaa meydka, waa ka halkaa la dhigayo. Waxaynu arki doonaa haddana meydad kaloo ayagana safaraan arki doonaa haddana. Runtii waa howl culus oo yani loo baahan yahay aadamigooda inuu iska kaashado. Xeebaha waxa ka dhexdhaca badda Mediterraneanka ah ee Libiya iyo Lampedusa, Sicily u dhexaysa, dad badan baa ku naf waayey oo boqolaalo kun gaarayo ilaa dhowrkii sanadooda u dambeysay.
Ee noloshooda waa kaa meydka meesha safaroo taxan aad arkaysaan, karfanta cad iyo madow lagu loo wadageliyey. Marka waa shaqo culus ay qabteen runtii kooxda yani ilaalinta xeebaha Talyaaniga oo la yidhaahdo Operazione Nostra Mare ay u baxsheen, yani howlgalka baddeenna ayay u baxsheen. Waa tahay runtii sawirkaas Sheekh Sagal oo hadda aad arkaysay, yani dadka la daadgureynayay, weli meydad badan baan la helin oo biyaha hoostooda quusay oo aan lasoo saari karayn. Yani dadaal weyn bay ku jiraan oo kooxihii mataqaanaa xeebaha iyo international, maxaa la yidhahda, beesha caalamiga dadka socda xataa waa yimaadeen qeybta qaxootiga. Marka arrintaa arrin yar ma ahan. Waxaad moodaa marka haddaynu u noqono falanqeynteenii iyo dadka meeshaan yani ku baaba'aya labadan xeebood dhexdooda, Libiya iyo Mediterraneanka, Libiya iyo maxaa la yidhaha iyo Lampedusa ama Catania, yani waxay isugu jiraan dad tahriibayaal ah ee soo cararay ee yacni Libiya ku soo galay dhibaato far lug iyo socod iyo gaajo iyo wax walba. Markay halkaas yimaadaanne raadiyo kuwa mass murder ah, murders ah, oo yacni dadweynaha xasuuqa Libiya ku nool ee dooma isku xirxira ee qoryo isa saarsaaro, waxaan maraakiib ahayn. Waxaaba ugu daran doontaasaaba ugu daran. Marka waxay qaadanayaan $1,500 baa qoftii laga qaata. Waa cajaa'ib weeyaan. Marka Soomaali badan baa meesha ku la'atay. Dadka mataqaa Libyan ha noqdaan, Libyan ha noqdaan, Soomaali ha noqdaan, Masaari ha noqdaan, African ha noqdaan, waxaa isugu marka waana caruurta iyo dumarka iyo wax walbana mataqaana waa isugu jiraan. Hadda yani halaagii iyo murugadii iyo yani dhibaatadii hadda ugu dambeysoo dhacday 700 ee Doraato, waxaa 50 caruur bay ahayd, 52na dumar bay ahayn, inta kalena rag bay ahayn. Marka Sheekh Sagalo, waxaan rabnaa bal ka waran arrintaa guud ahaan.
Bismillah. Horta waxa laga xumaado wey runtii, aada looga murugoodo dhibka ummadda Soomaalida gaar ahaan haysata, ummadda muslimiinta meelay jooganba maanta haysata, gaar ahaan ummadda Soomaalida ahaa. Tan hadda badaha ay ku baaba'ayaan, ta dhulkooda dhexdiisa ka dhacaysa, midan Afrikada kale, South Africa oo kale maanta lagu gubahayo oo lagu baabi'inayo dadkii. Waxaasoo dhan markaynu dhinac eegno, waxaa weeye waa wax un dee gacmaheenu kasbadeen oo dunuub ahoo ummaddu la timid, oo ama jamaaci loola yimid ama shaksiga iyo qoyskaas si gaar ah. Tan kale waxa weeyaan, waxaa weeye waa wax u baahan dadka dad baa dhalay, soona maalgelinaya, soo diraya, og khatartaas. Umalayn maayo nin caadi intuu iska soo dhaqaaqa ama gabadh caadi ama islaan hadda ilma gabadh mar Turkiga sidaasoo kale ay ka baxeen koox oo la jeexay, yaa lagu najaxay gabdhihii. Marka gabadh waxaa kamid ahayd laba cunug caloosh ku wadaa oo bishii toddobaad maraysa.
Maasha Allah.
Anu waan la hadlay, dad baa igu jiray meesha, waan naxay. Dhabarka laga garaacay, haddana waa la garaacay oo dadkaas way garaacayaan, waayo waxay ku najaxeen, waa la qaaday, xaggaa la geeyey, laakiin waa la garaacay inta la garaaci karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Maasha Allah.
Naftiina halaag ha ku ridina ayaa la leeyahay. Ruuxu inuu naftiisa halaag geliyo, waxaa jirta wax la yidhaha geesinimo oo iyadoo ammaan ah iyo fulinimo oo ceeb ah oo qiimahaaga hoos u ridaysa, iyo waxa la yidhahdo qariska tuur oo Soomaalida inay u taqaana geesinimo. Waxaan kaloo qariska tuur weeyaan. Saxaraha hadda sida loo yahay Suudaan bay kusii dhintaan, waxaa kusii kii dhaafa Liibiyadaasa hadda qaar baa lagu haystaa haddana naftooda oo intay xidhxidhan yihiin muddo loo qabo, muddo loo qabo, marka dambe qaar baa lagu horgowracaa, waa gowrac gowraca.
Oo runa.
Magafayaal walleen, magafayaal baa loo bixiyey kuwaas magacooda Soomaali waxay taqaanaa magafayaal, bay ku helayaan jidadkaas joogaan.
Kuwa wax qowracaya.
Qof bay gowracayaan si inta kale u calqaad dib bay gowrac, maxay dhaheen, weyshu ku calqaateen.
Allahu akbar.
Sidaasaa lagu sameeyaa.
Marka waxaad moodaa ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan inuu ku dhacay nasakh toos inuu ku dhacay. Dhulkooda Ilaahay ku diray, khayraadkii Ilaahay siiyey subxana way garanaynin. Afkun baa laga bartay, waan cararayna, dagaal baan ka carar, dagaal lama jiro. Dee wadankii waa kolkii aad eegto waa iska nabad. Dadkii intaynu dibadda u socota iyo inta dibadda joogta in 9 jeer ka badan, ma 10 jeer ka badan yaa wadankii may joogta waa degan oo nabad ku joogta.
Ayaa tahriib ku jidha haddii waddanka yaa ku maqan.
Ha, haddaad joogta nabad ba ku joogta, beertaada abuuran lahayd dhulka.
Allahu akbar.
Haddii waxaan aaminsanahay dadku dhulkooda bartaan, dhibkuna waaba baabi'i lahaa.
Sax.
Oo nin walba wuxuu is leeyahay dhib samee, xoolo dhac aad ku tahriibtii. Marka waxay u baahan tahay arrintan kolka hore qoyska dadka dhalinyarada ahee baaba'aya, ku baaba'aya baddaas ama saxraha ku baaba'aya, qoysku inay ku dadaalaan inay qabtaan oo u abuuraan xirfo kale, xirfo u abuuraan qoyska guryaha ka yimid.
Sax. Qoysku guryaha uu ka yimid hadda maxay
Dowladda meesha ama maamulka ka jira naftiisu xil baa ka saaran.
dhalinyarada in wax loo abaabulo.
Ha, waxaa ka saaran yahay duqeydii, cuqaladii ka saaran tahay, culimadii bay ka saaran tahay, siyaasiyiintii ka saaran.
Sax.
Waa arrin waajib ah ummad o dhan ka saaran weeye si loo badbaadiyo ummaddaas.
Si loo badbaadiyo dhalinyarada
Haddii kale waxa weeyaan jid bay iska noqotay, waa lagu soconaya, waa lagu halaagsan, waa lagu halaagsan. In meeqaa intay dirsatay carruurtoodii weyday.
oo soo noqon weydi.
Ha, waa naqaanaa qaar saas ku dhacday oo waaye oo ilaa hadda wadaad waxaa naqaanaa inta hadda waqti dhow, laakiin intaa dhimanaya sii taahaya wiilkiisii in loo raadin la'yahay oo soo raadin la yidhi hadalka.
Waat cajaa'ibta dunya.
Wiilkuna waxaa la ogyahay intuu ka baxay Libiya iyo Alla ku gaaray oo ka sii tahriibay inuu baddaasna ay la degtay, rag in la degtay ku jiray yaa la ogyahay.
Sax. Allah,
Marka waxaa weeyaan dee duruuftan iyo dhibkan ay ku socdaan iyo halaagga nafta u geysanayaan caaqibadeedna garanaynin.
cajaa'ib weeye.
Haddii xukun horta laga soo saarin waaba shay xaaraan ah oo shakhsiga saa ku dhaqmaya wuu ogyahay inuu naftiisa halaagi, naftuna mas-uul isagoo kama isagu ma leh, Ilaahay baa leh subxaana kugu ammaanaystay. Nabiguna alay slam wuxuu inoo tilmaamayaa haddii qofku uu quudkiisa caawa iyo aroortii uu cunayo haysto, markuu caawa aad joogto waxaad ku quracan lahayd aad haysato, nabadna ku seexato, adduunyada wax ku hadhay ma jiro.
Ha, laakiin sheekh waa runta waaye ka dhexgelin taas waa sidii looga hortegi karo iyo talooyinka waa arki doonaa. Laakiin waxaa cajaa'ib leh, yani qofaa $2,000 inuu qaato jeebka ku shubto ayuu fag leeyahay, markaasuu siduu meel walba u marayo Libiya ka dhacaya. Shakhsigaa Soomaaliga oo dhalinyarada ah ama dumarka ama carruurta wadato Libiya ka dhacaysa waxay la socotaa doomo kale oo ka horreeyey ayada, dad ka horreeyey inay ku la'deen, yani inta u dhexaysa xeebta Libiya iyo Lampedusa Talyaaniga u dhexayso, in halkaasi doome ay ku rogmeen, dadka ku qarmeen ama saxaraha ay ku baabeen.
Ama saxraha, ama saxrahaba.
Qofka og marka doonta markaad aragto dadka ay saaran yihiin, muuqaalka hadda waa naga maqan yahay, wallaahi waad ashahaadanaysaa sida xoolihii dadka loo raraa. Marka sheekh waxaan la yaabay qofka u jeedo in dad badan maalin walba ay ku la'daan, sida uu ku keenay inuu haddana doontii raaco uu lacagtaasna u baxsho.
Waxaad moodaa dadka saan sheegayna waxbaa dadka iimaanka Ilaahay ka qaaday. Waxaan waa iimaanka.
Waa kalimi absolute.
Iimaanka Ilaahay ka qaaday. Doonidu tan kuma baabi'isee, xaggan Yamanna waa lagu baaba'ay oo dhinacan waa loo baxay, dhinacan loo baxayay, saxrahana waa lagu halaagsamay.
What what dad badan baa ku dhintay saxaraha.
Lacagta uu hadda marka haysto hadduu dhaqdhaqaaq ku sameeyo waxbuu ku abuuran karaa.
Soomaaliya oo meel yar furto miisa
Haa, waxbuu waxa uu ku noolaan karaa. Lacagta midda labaad yuu siin dhaalim baa la siinayaa, ku dhaalim ah oo dadkay Liibiyaan ama Suudaniis ah, ama hadda waxaa la sheegaa Addis Ababa meesha la yidhahdo inay joogaan mukhalisiin waaweyn oo kasi lacag qaato meesha ka dirtaan.
Libyaan
Muhiimada mukhalisiintaasi waa dhaalimiin. Dhaalimiinta lacagta la siinaya nafteeda xagee aadam, xagee maxaad ku jawaabi doontaa maalinka qiyaama?
Cajaa'ib.
Xoolahan arkayso waxaa lagu weydiinayaa xageed ka keentay, maxaad ku bixisay yaa lagu weydiinayaa.
What
Waxaa laga yaabaa dhul yaroy lahaayeen inay iibiyaan, guri in loo iibiyaa laga yaabaa. Islaan waxaa laga yaabaa carruurteena oo nin ba lahaa ninkii ka dhintay ama lagu kala tegay mar hore, carruurtii korsanaysay waxa ugu dambeeyay raasamaal haysay bay u iibinaysaa, markaasay noo tag,
Tar Itaaliya qabay leedahay.
ha meel un qabo oo meel saa socotaba un gaar wadankii, isagana dhexdaas ku dhimanaya, wixiina seejisay xoolihii yaase qaatay, mujrim kale la siiyey, iyagana gacanta u geliyey.
Allahu akbar. Cajaa'ib. Waa xasuuqa dadka waa xasuuqa.
Marka naftii baa la halaagay, xoolihii baa yaa lagu kharash gareeyey meel aan munaasib ahayn yaa lagu kharash gareeyey.
Sax.
Kuwii hadhay baa waxoodii yaa laga qaaday oo eber amaanto meel fadhiistaan la wax kaloo u hadhay oo quman inuu jirin baa laga yaabaa.
Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan ummaddu inay runtii waa arrin u baahan inay daraasaad weyn laga sameeyo loona kaco si ummaddan loo badbaadin lahaana dabargo' ku socda ee lasuu dayi lahaa. Meel kasta oo aragto way ku sii ord socdaan.
Cajaa'ibta dunya wey.
South Africa hadda waa la gubay, waa intii lagu xidhay taayir oo lugaha laga xidhxidho ruuxa oo taayir la dhex geliyo, taayirkii la bilbilo baa lagu gubayaa.
Dadka qaxootiga
Dadka qaxootiga dhibka ka taagan waad yaabaysa markaad fiirso.
ma malin kartid. Boqorka Zulu waxaan maqlayay hadda daraato, yani Africa oo dhanaa kacdo ku yani ka meel buu ka dhaco, aflagaada weyn baa ka yeertaa la yiri qaxootiga Africa.
Kulliha Ethiopia hadlaysay.
Waana ogtaha South Africa annagaa xoreyna, Africa xoreysa. Baasaboorkeenii hore ee waqtigii kacaanka waxaa ku qornaa jiray yani baasaboorkan waa valid, waa meel walba waa laga ogol yahay intaan ka ahayn South Africa, Rhodesia, Israel.
Israa'iil waa kan wahaakada Kenya ku ooli jiray, meel kastoo Afrika way ku taallay inaan dalkaas
Saddexdaasaa ku qornaa jirta. South Africa iyo Rhodesia, Israel, saddex. Marka 1000 heesaan u qaadna oo taageeraan u fidin oo lacagay Soomaaliya gelis. Waa xasuustaa waagii kacaanka.
Maya, caqliga male. Waxa weeyaan waxaa la Soomaali waxay tirahdaa hebel waa caloosh la ciyaar. Caloosh la ciyaar waxaa la yidhahdaa qof markuu dhergo aan garan karin waxa kale.
Absolute.
Waa anaani bay dhahaan carabtu. Anaani waa qof naftiisa uun ka fikiraya.
Waat.
Iyagu maanta ma garanayaan.
Sax.
Walacalla ummaddan baa nooleysay oo hadda wax abuurtay, haddii ajaanibtu ka baxdo way is cunayaan si isu cuni jireen weligoodba.
Cajaa'ibta dunya.
Marka iyagu dee taas weeye, laakiin kuwa waxa ka sii daran iyaga kuwa ku sii socda iyagoo khatarta arkaya, dhaxda lagu xidhxidhayo, lagu qaqabanayo.
Waa cajaa'ib wey. Waa midaan qaado wey anigaan karin wey.
Habeen hore wiil wadaadaha ay soo wacay, yaan soo wacnay, is maqlayn markaasaan war habeen hore waan ku celiyo, wuu qaban waayo. Waniyo waan rafaasanay, maxaa yeelay laba qof baa lagu haystaa buu Liibiya, 10,000 baa laga doonayaa buu yidhi.
Haye. 10,000 laleegda.
$10,000 baa soo dir la yidhi.
Haye.
Haddii kale rag baa inta horta lagu laayay yaa le wallahi waanu khaarijinaynaa haddii aad soo diri weydo. Muxuu sameyn markaa? Ma xoolo ma dadku dhacaa? Wax ma hayeelen isagee.
Waat.
Lalana tashan maayo marka hore lasoo tegahayo, lagula tashan mahayo.
Waat.
Halkaa markay maraysaa lala tashanaya qofka leeyahay yaa lasoo barbari tashan tale ma ee lasoo bari nicil hadda ma taalo nafuro horta weeye. Kadibna waxaa lagu leeyahay haddana si waa tooni baan haddana fuulaynaa.
Cajaa'ib.
Marka waa iska ixtimaal, waa beltan macnihi inaad ku najaxdo inaad dhiman boqolkii percentage
Hal hal, laakiin 90% 90% waxaad og tahay markaad Libiya tegayso inaad baddaa ku dhimanayso.
inaad dhimanayso, khatarna kol kasta khatar ba ku jirtaa.
Marka Soomaalida yani tahriibaysa ku talagala, yani inta u dhaxaysa Libiya iyo Lampedusa ama Catania ee Italia, Mediterraneankaas baddaas, doomahaas aad raacaysaan ku Soomaaliyey, hadda waana dhegaysanaysaan aniga Sheekh Sagal, waxaad leenahay 99% waxay u badan tahay inay kula gadoonto qaraqa, inaad ku dhimatay haddaba u badan tahay caruurtaada, adigaada, dumarkaada inaad ka joogsato.
Hal waxaa
Waxaa la yidhaha tiketkii geerida la yidhaha Sheekh, tiketkii geerida iibsanaya, xeebtii geerida loo baxshay. Marka waxaa inaad iska ilaalisaan oo dalkiina aad iimaansataan.
dhulkooda imaansan karaan. Iyagiibaa hadda la isku wada dirayo, la kala jeediyey dhammaantood, is arki karin oo is wada neceb. Mid ma Soomaalida mushkil waa Soomaalida, ummaddaas hal luqa ku hadlaysa, hal diin leh, ee hal madhab leh, waxa Ilaahay ku manaystay qolo Ilaahay ku manaystay lama heli karo, lamaba helayo saan aaminsanahay fi lcaalam.
Liibiyiinta, Soomaalida, sax sax sax, fi lcaalam yani waa cajaa'ib waay.
Haa, oo haddana jees yaroo jees yar ah markii iyagoo sidaas ah oo hal qoys ah yaa waxaa ka naxayaa qof kasta qofka kale wixii wanaag u helo.
Qudaarta keliya hataad soo qaata ayay firqooyin. Sheekh, Soomaalida saan u baarnaa
Waxay u baahan tahay anu Soomaalida waxaan leeyahay horta
dhiig in laga qaado.
Soomaalida waxaa weeyaan culimo yar baa joogi jirtay, haddana la iimaansan jiray, dad kala badbaadin jiray, labada reer dadku dowlad ma lahayn oo isku dhici jireen, waxaa kala dhex geli jiray wadaad yaroo aan meesha jooga kala dhex geli jiray.
Waat. Wak. Oo meesha safiina salaad akriya.
Haa, waa lagu kala badbaadi, alxamdulillah lagu kala badbaadi jiray.
Waat. Waat.
Hadda siyaasigoodu waa koobnaa, taajirkoodu waa koobnaa.
Waat. Waxooda dhan
Hadda siyaasigii waa over, sheekhoodii waa over, wax kastaba dee, wax kastaba.
waa batay, tahriibkii waa over, wax walba waa over.
Marka fataawadii baa meel kasta uga imanaysa.
Waat.
Marka mida labaad, iyagii baa hadda fataawo u baahanayna oo gobol buu iska geli, wuxuu leeyahay sheekh fulaan baa yidhi maxaan ka dhegeysan hebel yuu taagan yahay mowt, waa la gaarsiiyey.
Cajaa'ib weeye.
Taa nafteeda waxaa gaarsiiyey dad baa gaarsiiyey in wadaad lagu diro, isku diro shacabka Soomaaliya iyo culimada la isku diro. Dad baa ka soo shaqeeyey muddo dheer Laakiin waxaa laga yaabaa inay moodayeen iyagu inay dhaxal helayaan, laakiin waxaa ogaadeen mar haddii dadka la nacsiiyo muqadasaadkooda, waxbay muqadasaad bay dadku leeyahay, Ilaahay bay aaminsan yihiin oo muqadas ah, nabi rususha ay aaminsan yihiin oo muqadas ah, malaa'igtii, kutubtii, culimadaas xambaarsan, waxaasoo dhan agtooda muqadas ah.
Waat. Waa ka runta.
Haddana waxaasi in badan oo ka mid ahaa shalay u dambeysay qur'aan baan akhrinay, meel xaafadan qur'aan ku akhrinay.
Indha uma leh.
Mar alla markuu ninkii saa kitaabka meesha u hor agtiisa ka dhigay dhulka, waa kitaab qur'aanka.
Hay, lisabab eh, sababta maxay tahay?
Billi kan haddaan ku jirana daraftiisa qol ahaa, habeen nin baa kitaab qur'aan soo arkayn ku fadhiistay, muuna arkaynin.
Waa tahay.
Walaa dhanba caleyh, marka hadda Muuse arkaynin. Laakiin markaan ka kaxnidhi hadalka u horeeyay muxuu daliil looma hayo in lagu fadhiisan karin, in lagu fadhiisan karin. Wallaahi waa halkaas bil Ramadaanna way ahayd. Cajiib waxaa ahayd isagu khalad kaba khalad ka dhacay baa ahayd, muuna u qastina moogtahay.
Kitaabka qur-aanka. Sax.
Inuu ka kaco oo kitaabkii qaado meel iska dhiga, annaga haba ka qaadi lahayn baahide, inuu muran haddana abuuro oo le daliil looma hayo, talo wax ma akhri karaa, wax ma akhri karo, wax baa lagu sii daayey, waxbuu xambaaray, wax agtiis muqadas ah ma jiro, agtiis wax muqadas ah ma jiro.
uu yidhaahdo war cajaa'ib male
Meelaha qaar baaba Soomaalidu Ilaahaba caydaayo, nabiyaasha caydaayo, kutubta cayda, diinta cayda.
Allah, taasaa ka daran.
Kuwana qalbigay ka cayada naftay qalbiga ka xambaarsan kuwana.
Kalimad tahriib luqa alcarabiya waa soo ma?
Waa carabi, waa carabi, ha.
Bal maxaa ku soo arooray tahriibka? Xoogaa qaba ma noo qeexi kartaa?
Kelimadu bidaat dee af Soomaal say ku tahay waa un
Ma carar miyaa, fakasho miyaa? Waxa weeyaan ma dal maraa, ma dhuumasho wey.
la dhuunta wey, la dhuumasho wey, dhuumasho, haa.
Axsanat, waxaa tafsiir weeye.
Haa, dhuumasho weeye.
Kalima tahriib waxaa waa dhuumasho. Waa tahay.
Marka qofkii waxaa tahriib loo oqon jiray waxyaabaha ma taqaannaa kontrabaanka ah, dadka la soo dhuuntay la yidhahdaa, muharibiin baa la yidhahdaa.
Waagii ismaa kale waa tahay, waa tahay.
Waad garatay moogtahay. Marka dhuumasho ahaan bay ku gelinayaan meel waddan kusoo gelinayaan wixii ama hub ha ahaado ama xilligii doolarka ha ahaado ama waxyaabaha mukhadaraadka ha noqdo oo dal la soo gelinayo waa lala soo tahriib baa lagu soo gelinaya, yani dhuumaal baa lagu soo gelinaya.
Oo dal la soo gelinaya tahriib la yidhaah.
Hadda iyagu way tahriibaya sidii waxay, laakiin kelimadu waxay uga dhowdaa in la yidhahdo muqaamara wey tani, ma aho tahriib. Arrintan tahriib ma aho, waa muqaamara, waa qaraska tuur,
Okay.
waa muqaamaro. Tahriib waa dad dhuumanaya, laakiin iyagu caddaan bay ku baxayaan, inaad kama cabsanayaan, dowlad ilaalsaba ma hayaan, dowlad kale sii dhex marayaan oo Ethiopia. Khatartuna waxay kaga bilaamaysaa markay dhaafaan Ethiopia, sii dhex marayaan saxaraha Suudaan bay kaga bilaamaysaa khatartaha Soomaalidaha.
Khatarta tahriib oo Soomaalida waa meesha biyo la'aanta.
Khatarta markay haddana ka baxaan magaaladan caasimadda ee Suudaan, Khartuum ay ka baxaan, waxaa la gelayaa saxara aad u foolxun baa la gelayaa
Oo lagu dad dhalinyaraa ku baaba'day 2001-dii dhalinyaro badan baa ku baaba'day.
oo lagu halaagsamo, ha lagu halaagsamo, ha. Khatarta haddana waxa weeyaan saxaraha haddana waxay kuusii dhiibaysaa Liibiya.
Allahu akbar.
Marka horeba Liibiya maxaad ku tegeysaa?
Adoo finish
Adoo meeqaa taalla meyd, meeqa meyd baa taalla intaas oo lafihii uun la sii dhaafayo, oo dad baa dadkii yaraha cunay, kii ka hor dhintuu ku nooloo is yidhi isagii.
waa arrintaa waa maqlaysa, arrintaa waa maqlaysaan daawadeed.
Ha, dhibaatadaas baad ka jirta walaalay. Marka
Marka runtii waa inaan ka faa'iidaysano Sheekh Sagal iyo xaqaa'iqa jiro. Haddii aad daawataan telefishinada SNTV iyo wixii la mid ah, idaacadaha haddaad dhegaysataan, Raadi Muqdisho iyo idaacadaha kaleba, waxaad dhallinyarooy, dumarow, caruurta xumbaarsan waxaad ka maqli doontaan, yacni doon baa qallibantay, lagu baaba'ay. Inta u dambeysay 15-ka sanadoo hadda u dambeysay ilaa dad boqolaala kun ah baa ku la'day. Markaad lacagtaada bixiso oo aad ilmahaadii adiga meeshaad ku dhimataan, maxay diinta ka qabtaa? Sheekh Sagalaan weydiinaya. Sheekh, ninka saasoo kale u dhinta ka waran?
Wallahi hatuu xukunkan ay hormariyaad moodaayo, waxaan waa xaaraan sharciyan, waa xaaraan arrintan.
Sharciyan waa xaaraan.
Una malayn maayo ruux hadda culimada ka mid u dhihi karo way bannaan tahay arrintan.
Hay.
Waxaan arrintan ma aha tahriib, tahriib afkan baa laskaga loo maray mooyaane. Tahriib waa kuwan la dhuuman haya ee xada haya ee doonida ku qaadaya yaa loogu macdarayaa.
Sax.
Iyagu kuwan socday waa qariska tuur weeye, waa muqaamara aan cawaaqibteeda la gelin, ciribta dambe waxay ku dambeynaysa aan la garanayn.
Waad.
Sharciyan horta waa xaaraan oo naftan horaan ku bilaa ayadan ku bilaa walaa tulquu biaydiyakum ila tahluka. Nabiguna alayhi salaam xadiid ban ba ka sugnaatay, qofku wuxuu isku dilo baa lagu cadaabay maalinka qiyaamo. Qofka mar hadduu isagu isdilo, hadduu mindi isku dilo, mindi baa maalinka qiyaamo lagu cadaabi doonaa.
Waad.
Sun hadduu cabo, suntaa lagu cadaabi. Meel hadduu iska soo tuuro, meel buu iska cadaabi, meeshaasaa lagu cadaabi, qaabkaasaa lagu cadaabi. Hadduu jidkaas iyo qariska tuurnimadaas isku dilo, Taan baa lagu cadaabay. Waa qof naftiisa halaaga weeye.
Haddii badda hadduu isku dilana
Waa nooca tahriibka aan hadda lagu magacaabo ee qarska tuurnimada ah. Hadduu sameeyo waxa weeyaan waa lagu cadaabi naftiisa.
Waat.
Marka laa shaka inay xaaraan tahay hadal ka taagnayn, waayo maba garanhayno waxaad wax xambaarsan tahay, waa naftii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee macaanayd. Meel aad war u haynin baad la aadaysaa oo ay boqolkiiba aan dhahna 80 ixtimaalku inaad noolaan karta in kale ahaa ha yaad u socotaa.
Inaad noolaa karto in kale aadsan kala hubin,
Marka Soomaalidu taa hadday diin u socdaan weeye, hadday diin doonayaan waxa weeyaan masaladaasi ma jiro qof u banaynaya.
wax kale wey.
Culamada islaamka ee Soomaaliya joogaan oo culimada ka buuxda, culimada ha weydiiyeen intaan dhaqaaqin oo waxa ku dhaqaaqin. Culimada ha weydiiyeen, ha yidhahdeen culimo Allah nooga warrama, saasaan yeeli rabnaaye. Ma ictiqaadsanin wadaad dhihi doono iska socdo inuu jiri doono. Nin walba wuxuu dhihi doonaa iska jooga oo dhulkiina jooga, jooga oo dhulkiina jooga odhan doona, ka faa'iidaysta oo khayraadka oo beertiina tabcado, qoryaha gurta. Oo nabigeena calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay ahaayeen kuwii geedaha intay soo gurtaan weliba ka sadaqaysta intay ku noolaadaan iyagu ka sadaqaysta adhigooda tabcan jireen, xoolahooda, waxooda Ilaahay u barakeyn jiray.
Allah dadka wax ka siiya, dadka wax ka siiya.
Soomaalidana hadda waxay wey hadda haddaan ka tagno wixii markii hore nin walbaba sidaasuu ku noolaa, hadda qoyskiina ruux u maqan yahay, intay xoolaha haysteen baaba ka baabaada.
Ha, laakiin caqliga ah ka waran, dhalinyaraa la waraysto, lagu waraystay Libiya iyo magaalooyin kale.
Haya.
Waxaa la yidhi maxaad nafsadiina u halaagaysana dalkiina uga cararaysa? Waxay ku leeyihiin ma haysano, aniga waa xarash iyo badax weeyaan. Waxaa la yidhaha gambal baa la yidhaha, haddii kale waa ku qamaarid noloshaada ku qamaarid. Yani maraan dhegeysan u malaynaya wareegsidaas hore waxay ku leeyihiin waxaa la yidhaha laba daran kala dooro, dilema, yacni ama intay u baxaysa ama inta waaba ugu talagalaba inuu dhimana ama waa maxaa oo dalkaadi haddaad joogto oo aad Soomaaliya wax arag.
Ma wax dili ma jiraan.
Sheekh Sagalow, Soomaaliya ruuxaan shaqaynin, qofaa shaqaysanaa inuu seexdo, hurdada ka soo kaco, qadaynaa, cashaynaa, dharkiisa uu taagan yahay oo qurxan yahay oo walaal ina adeer iyo farxa oo shaqaysanaa oo wax raadsanaa oo tartiib u socdaa. Oo maxaa saas u samayn weydeen aad Soomaaliya inaad iska joogtid haddii meeshan aad ku cararaysaan aad ku dhimanaysaan maa ka joogtaan? Wuxuu ku leeyahay waan daalay, waxaan qadyaan baan taaganahay, malaka mowdkii baan wadaan u malaynaya. Dadkaa ka war.
Sheekh, wax badan baa horta jira markii la fiiriyo haddaad la sheekaysa Soomaalida weliba deegaano kala duwan. Horta nabad Soomaaliya wax dhib ah haddaad eed gelin, dhulka Soomaaliya oo dhan baad nabad ku joogi kartaa.
طبعا
Yaana dhulka eed ka galay, waa meel kasta nabad baan ku jooga, laakiin markaad eed qaaddo meel aad isku aamini ma jirto.
إلا
Waxaa la ii sheegay hadda meel aan magacaabaynin baa la ii sheegay, nin baa wax dili baa la yidhi, intuuna dilin baa reeraha sii heshiinba reerahooda.
وات وات
Ninkaas hebel hebel baan ka takhalusayaa, tigidkiisu waa go'an yahay, maalinta baa Addis jooga baa la yidhi. Sabab kama soo noqon kara dee, waxbuu dilay ma ogtahay, waa inuu sii socdaa uun.
هاي وانا بدي هذا
Waxaan xusuustay marka nin baa wakti hore oo hal qarni gudaheed ahayd buu Sacuudiga nin ku dilay, nin Sacuudiyaan ah.
صح.
Uu soo cararay meelahan Afrika soo galay, Kambal uu joogi jiray, waa ka soo tagay, Nairobi yimid, Nairobi joogi jiray. Mulxaqii dambe ee la keenay xagga diinta ah ee dowladda Sacuudiga wuxuu ahaan jiray qabiilkiisii. Ninkiiba wuxuu isku dayey in la celiyo.
وات
Dil unbay qoladii taagan tahay, dil hanaloo dilo. Nin buu dilay, ruux buu dilay, ruux buuna u dilay si wada kac leh.
وات
Horta qofka eedda galay Soomaaliya dembi ka galay wuu og yahay inuuna meel nabad ku mari karin.
baddaa u furan.
Meelahaas isle kolle waad dhimanaysaa ama tan ku yar badbaadaa isle tan inuu ku badbaadin buu garanayaa.
Waa runtaa wey.
Kan laakiin aan eedda gelin Soomaaliya min fayga u shaysa ilaa fayga u sokeeya, markii sidaa loo eego dhulkii Soomaaliya la odhan jiray wax xuduud ay kala leedahay oo la dhihi karo lagu kala celin karana Soomaaliya ma jirto.
Oo dhalinyarada faraha badan
Meel una degi karin iyo meel una ka shaqaysan karin ma jirto.
Waa ka
3,000 4,000 isku kharash isku qariyay inta lagu socdo ilaa 5,000 10,000 baa ka baxaysa.
waa ka
10,000 kunna waxaa weeye waaba taajir, ninku waaba taajirba, waa nin ku shaqaysan kara, waxna ku qabsan kara, waxna ka soo saari kara hadduu raga yahay.
waa ku dhimanaya. Oo ma 10,000 ay haystaan kuwa Libiya ka baxaya badda kula aanaya.
Haddee min laga bilaabo haddaan dhahno Soomaaliya meel ka mid ah,
Tikidka horta waa $2,000 oo gaaraya doontaa la yiri, doontaa yaroo doqoshka oo la
maya horta Libiya markaad tegeyso maxaa ka sokeeya? Waana Ethiopia sii dhex maraysaa, Suudaan baad dhex maraysaa, halkaasna mukhalasiin kale aad lacag siinaysaa, ha oo kii kusoo weerara waa iska siin iska gunaynaysaa, gunaa jirta intaasoo dhan.
Etoobiya, Sudan, Sahara oo dadka qaadaya.
Marka meesha wax yar ma baxayo, wax yar meesha ma baxayo.
Walle waa runtaa ninka ugu yar
Aan dhahno 5,000 ba aan dhahno, kollaba Libiya kuma imanayo qofku wax ka yar Lacagtan hadda aan xadidayno qiyaastii.
Oo shan kuna.
Halkaa markuu yimidna waan ognahayoo ma badbaadino, way baabi'een.
Allahu akbar.
Dooni yaroo cidhiidhi waxaa la saar rag dumar saa isu dhex jooga.
Sida arigiyaa loo raray.
Ha, gabadh, laakiin anu waliba gabadhaas ninka dhalay ee soo dirsanaya ee khatarta sii gelin haddana hadday gabadhaas badbaado, ma ka badbaaday sidii kale kufsashay waxaynu soo cabsan maayo, taasaa ka sii darnayd moogta haddana.
Maantaan daawanayay caruurtaa ka daran.
Marka waxa weeyaan nin walba waktigaad horta waktigaaga uma dhiman dhaafi maysi. Mawdka malaku mawdkun baana magacyo badan oo dooni lagu magacaabo yahay qulqootay iyo tuug ku dilay noqotayaa iyo mid kaloo si kale kuu dilay noqotayaa.
Libiya iyo
Dooni malaku mawdkii baa magacyo badan yeelanhaya, laakiin midna adaa wax ku leh, midna wax kuma lihid.
waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Waad garatay moogtahay, kan aad wax ku leedahay way ka lagu qabanayaan laguna ogolayn.
Dabcan
Waxaana dadka ku waanhaynaa dhulkooda inay macaansadaan.
waa kaa ereygaa raadinaya waay, ereygaa raadinaya waa kaa ku soo celi.
Dhulkooda inay macaansadaan, ka faa'iidaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aaminaan.
Waa kaas,
Gaajadu meel un lama dhalanin moogta.
waa tahay.
Hadday maanta aad adigu ka faa'iidaysan weydo, ma laga yaabaa Soomaalidu markay sidii la rabay Ilaahay suu ka rabay noqon weyday subxaana wa tacaala, in lagaba baabi'in dhulkan oo ummad kale oo ka khayr badan dhul ka faa'iidaysan la geynayo.
Sax,
Waxbaa meesha ka jira.
waxbaa meesha ka jira horta.
Albaabkan furan ee kaalaya dadkunbaa soo socda soo socda soo socda, wax uun dib u noqdana waa lala yahay.
Shiiqu, waxaa kaaga daran Itaaliya meesha loo cararayo Lampedusa waa Sicily ama La Sicilia, waxa weeyaan waa koonfurta weeyaan, waa meel fakriya. Talyaaniga noordka ugu taajirsan, bartamaha iyo noordka waa noordka, bartamahana waa xoogaa waa roon yahay, laakiin hoos markaad soo aado yacni waad naxaysaa nolosha meesha ay dadkan cararayo badda isku daliya. Waxay ka bilaabayaan Lampedusa iyo Catania, waa qaybta ugu maskiinsan oo ugu baaba'san weyn Italy.
Xorriye
Markaad haddaad doonta ka fakato oo aad Ilaahay ku badbaadiyo, Talyaaniga qaxooti ma dhiibo, sharci laguma qaato. Waxaa kiyaasada chargeka maartay meesha meelahaasa hunguri la isugu geeyaa, meelaha ay dadku cabud la isugu geeyaa, lacag raashin ah guryaha looga soo ururiyaa, sharci laguma ogolo.
la isugu geeyaa,
War dalka saasa markaad u cararayso maxaad nafsadaada u halaagaysaa aan waxba kaaga horreyn? Waa calaamatu su'aal weeyaan.
waa wax badan oo wanaagsan oo horta uu ka soo tegayo. Bal taa intaan la fiirin, hawadii macaanid buu ka soo tegayaa. Hawo wuxuu u socdaa qabow badan oo cajiib ah. Meesha markuu tagay rag iyo dumarba waan aragnay, waa lasoo saaray iyagoo intay meel isla wada fadhiyaan oo wax loo fidinayo halkaasi ku jiraan, faraha laga qaadayo dal kastoy tagaan oo kale.
Sax,
Waxaa leeyahay Talyaaniga soo marteen ay ku noqdaan la leeyahay.
waa kaas. Waaba Yurub kale ma geli kartaan hadda, waa adagtahay, aad bay kugu adkaan doontaa, Yurub kale ma geli kartaan haddaad Itaaliya gashaan.
Yurub kale ma gelin. Haa, way kuwa galay hadda noqda la yidhi, kuwii galay noqdaa la yidhi, sababto halkaasaa faraha lagaga qaaday.
Waa ka, waa ka.
Marka way ogyihiin meeshii waxaa weeye dhibaatada taallaa.
Diinna uma roona, xag diinna kuma fiicna,
Show dadku maba moodayaan haddii Yurub la yimaado, waxay moodayaan jannadii in la geli lagana soo baxayn.
janno in la gelayo.
Soo ma oga inay geeri taallo, soo ma oga inay qabowgan cadaab adduunba cadaab qabowgaad artay baa lagu dhex nool yahay meeshan.
Absolutely.
Weliba dalalka Scandinavia dhinacaas u socdaan, Hind, Talyaani iyo October buu barafku bilaabmayaa, haddana barafyaa meelaha qaar ka dhacay.
Sax, saaka,
Marka qabowgooda saas waxba dhama Ingiriiska dhama.
sax.
Marka way ogyihiin khatar inay ku sugan tahay, laakiin nin meeli u muuqato meeli ha u muuqdaa.
U muuqato malakamood, u muuqdo malakamood u muuqdo.
Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, haddii qofku meel uu ku dhiman lahaa, haddii hataa daqiiqadu dhiman lahaa, waa uun joogaa meesha walow saacadda dib la isugu celiyo, haa, laabudda meesha la geenayaa.
Si un baa loo geynaya, si un baa loo geynaya.
Marka naf laftooda la qaadayaa, baddaasaa lagu tuurayaa, iyo waxaa cunayaa malaygaasaa cunaya iyo wixii la mid a cunaya, halkaasay ku halaagsamayaan. Wax badan bay seegeen. Maxay seegeen? Ma intaa ay rag iyo dumar badan ba isku dhex jiraan, qof nadiif oo daahir oo wanaagsan oo markaa meel haysta inuu yahay ma caddo. Waxaa laga yaabaa inuu salaadihii lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu xumaan ku sii dhex jiro.
Waa ka
Marka uu dhinto xagee haddana xageeba u socda haddana? Maxaad ka ogtahay meeshaad aadayso?
meesha absal, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka.
Yani laan dhulka haddaad joogi lahayd, haddii waxaa yidhahda waa la dilayaa, haddii lagu dilo madluum baa tahayba.
Maxaad kula talin lahayd dowladda si looga hortago dhalinyarada iyo Soomaalida dhanba iyo waalidiinta iyo Waa ognahay maanta annaga dalkeena xaaladda uu ku sugan yahay, yani annagiyaa wada qabyo ah, waa la socotaa, yani dhaqaalo badanaan u baahannahay, lacag badanaan u baahannahay, dhismaan lagu jiraa, higsigiyaa soo socdo 16-kii doorashadii, madaxweynaha dadaala ku jira, gobolada dhexuu ku maqan yahay, maarata waxbaa dhisaa Hiiraan iyo Shabeelle iyo waxbaa ka socdo, maxaa la yidhaha, dalkii oo dhan saas u socdaa, awooddii yaa la raadinaya soomaalinimadii in la soo celiyo iyo sharaftii iyo heykalkii iyo wixii hadda dhismihii ku jira.
Wallaahi dowlad Mhm.
Haddaane sidee dhallinyaradan faraha badan oo cararayso oo badda ku la'aanaysa aad is leedahay dowladda waxbay u qaban kartaa, ama waalidiintu waxbay u qaban karaan, ama Soomaalida guud ahaan waxbay u qaban karaan? Ka waran arrinta yaa sheikhuna?
Dowladda Soomaaliya waa iska dowlad curdan oo aan awood hadda aan waxaas qaban kartaa aynan lahaynba. Midda labaad, dowladba ma duwal badan baa meesha ka jira. Meel kastaba oo magaalo kastaba mid baa u talinaya, mid kastaba oo mas-uul qaada.
Waa ka u talinaya, waa ka
Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi, kullukum mas'uulu kullukum raacin kullukum mas'uulun can raciyatihi.
can mas-uul can raciyati.
Ruux kasta waxbaa la raaciyey, ruux walba wixii la raaciyey baa laga doonayaa oo hadhow la weydiin doonaa oo lagaa tirsanayaa.
Allahu akbar. Waa ka waat
Dabcan ninka madaxa ahee waddanka qabtay mas-uuliyad saaran wuu garanayaa, isba uu isgaranayaa.
waat
Kii gobol baan qabtay yidhina mas-uuliyad saaran isna wuu garanayaa.
waat
Nin walba waxaa leeyahay tankii bay qodaxda ugu tagtaa.
waat.
Marka haddii se ummadi intay iimaansato waxeeda ka ilaalisa fasahaad iyo corruption, haddii ka ilaaliso ummaddu way baradhaa.
Nacam.
Laakiin intaa hadda ay duwalkaas ama dowlad yar ha ahaato mataa weyn ba ha noqotay ay jirto, corruptionna lama waayahayo, lacag la bixinayaan la waayaynin, meelo si xun wax u baxa ayaa jiraya, dhib baa ka dhacaya, iskhilaafaadka ay badanaa badan siyaasiyiinta ka yimaadaan ayaa wax badan iyaduna keenaysa.
Ma waa ka
Marka waxay tahay in iyaga waajib saaran yahay ka koreeya waxa waxyaaba badan oo dee laa nadri hadda waa saaxada kuma jiro oo ma garan karo.
sax.
Waxaa la yidhi laba wiil baa sho isu baxaysa oo islaam baa wiilkeeda waa wiilka tadhaxa ka saara, waxay tii markaasuu yidhi habar fadhida legdin la fudud buu yidhi.
Habar fareeda legdin la fudud.
Haa, annaka markaa waa inaa waa theory waxaan ka hadlaynaa.
Waxay waa nala fudud yihiin, laakiin ragga maamulka faraha kula jira
Ha, waa theory, iyagana practical bay kula jiraan. Wax badan baa ka hor imanaya, cawaaqib badan, cawaa'iq badan baa hortaagan. Marka cawaa'iqdaa hortaagan inaan noo muuqanin bay u badan tahay. Annaku aan leenahay haddii saas bay dhihi lahaayeen, meeshaasay mari lahaayeen, wix bay isku toosin lahaayeen.
may wax qabtaan, may wax waa ka.
Wixii waa sheeko, marka waan isku toosin waa dhib yar tahay.
Laakiin waa inaan marka dul qaadadaan sugnaa marka ilaa wax laga habeynay.
Marka iyaga waxaan leeyahay horta niyad samidu wax badan bay tartaa.
Waata.
Madaxda iyo siyaasiyiinta waddanka ka ugu hooseeya ka ugu sarreeya hadday niyad wanaagsan iyo ummadda badbaadiye u fikiraan way ku badbaadi ummaddu insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada gaar ahaan, dhalinyaradan isqarxinaysa iyo kuwan fakanayaba xal in loo helo oo yani degmooyinka Xamar oo kale yani si uun la yeelo, un guddi loo saaro qaran ka shaqeeya, iskiil loo dhiso, lasoo ururiyo, qada loo kariyo, cayaar football, arrimaha ka waran.
Dhalinyaradana xal waa loo heli karaa xal. Wallahi siyaasadda inaan arrimaha siyaasadda dhex gala ma jecli. Waxaa la siyaasaddu ma guud ahaan baan ka hadlayaa, laakiin anigu waxaan arkayaa Soomaaliya inay degto lama doonayo.
Siyaasad maaha sheikhuna, hada ijtimaaci waa. Taas waa mawduuc kale waay.
Waxaa weeyaan ciidamo fara badan baa la soo geliyey.
هذا موضوع ثاني يا أخي.
Hadda waan sheegay 1500 baa lagu qaadanayaa.
تهريب.
Mayda waddankeenii dhib baa yaalla, dhibkii innakii waan kala soconnaa, waxeenii dad baa cunaya, dad kale yaa waxayni cunaya.
وما واقع صح.
Dhalinyaradaad sheegayso kan isqanxinaya meel baa wax laga tusayaa oo leeyahay smaarti ninka reer hebel ee isagu ka yimid xuduudka dabadeeda ee dhulkeena hays dhex jooga way saameynaysaa.
ورده وات
Marka bal meeshii dee dadkii waxaa ka dhammaaday cuqaladii miyaa ka dhammaatay?
واقع.
Ma culimadii lagu dayanhayay baa dhammaatay iyaga naftooda? Maxaa xag show diinna lama akhristaan islaahay. Waagi hore moogta dadku intay soo maa diima la akhrisan jiray, hadda way yaraatay oo nin walba gaar waa u akhristaa qur-aankiisii iyo intiisii waa akhristaa, laakiin isu tagii si un baa jirta. Marka anu ha laisu tago, dadka hala badbaadiyo.
هذا
Qoyskaan ka bilaabayaan, qoyska anu waxaan aaminsanahay qoyska adigu wiilkaaga iyo gabadhaada waad celin kartaa.
waa kaas, hada kalima saxiix waa taas, ka bilow gurigaaga dheh.
Gurigaaga ha kolkaad gurigaaga ka ceshato, carruurtaada aad ilaashato oo hebel la ilaashado, bulshadaas degmada ama tuulada degan intoodii ilaashatay, kadib dhaqdhaqaaqoodii wuxuuna waa wax fikraha isu geeyeen.
Waad waad dhisanta.
Ra'yiga kaa maqan baa la yidhi, ra'yadii kaa maqan walaalkaaba ku jiraa. Halkaa waxbaa ka iman kara inuu wax la istuso, inay wax la abuuro, inay kan dibadda ka laabtay. Annagoo halkaan joogno hadda 20 sana ku dhowaad, kuwaan kaga soo tagnay African naga xoolo badan.
Ninka Xamar joogaa kaa xoolo badan maanta, anaaba ogba taas.
Wax ma haysano.
Rag Xamar.
Marka intaa ogaadaan baa loo baahan yahay dadkii, laakiin kaa halka haysta hadda in adeerta ama in adeerkaa ka isku si u tihiin ee magaalada la jooga waxba weydiisan maya, laakiin adiga kusoo wixi.
Waa ka.
Si maxaa ka dhadhacsan? Waxaa ka dhadhacsan jannadii inaad ku dhex jirto. Akoonkaa minu buuxin baa lagu leeyahay, cinwaan bakhaylnimo leeyahayna waa lagu qoray oo halkaas taytalkii bakhayl inaad tahay.
Baqayl waa leeyahay, waxba sooma diro, Ingiriiska buu ku nool yahay.
Marka dadka dowladdu xil baa ka saaran, madaxweynaha xil baa ka saaran, madaxweynaha yaryarka ee gobollada iyaguna loogu taliyo xil baa ka wada saaran, dhalinyaro xil baa ka saaran, cuqaasho xil baa ka saaran, Iyo ka saaran tujaarta intay xoolaha leeyihiin, xoolahooda akoonada ku baabi ku khasaaranaya.
Dhalinyarada xil baa ka saaran. Waa ka bro. Dhalinyarada ha ku badbaadiyeen.
Wallaahi in xil ka saaran yahay. Anigu midda kale Soomaali hal baan Soomaali la yaabaa. Masalada meesha ka sheegaan doonay masalo diini ah. Waxaa weeye nin baa ku odhanaya 10 jeer baan soo xajiyey, sanadkan baan soo xajiyaa.
Waa tahay.
Deriskiisa gaajaa dilaysa,
Allahu akbar.
ilma adeertii baa gaajaysan, gabadha walaashii ah iyo carruurta dhashay baa gaajisan.
10 jeerna waa soo xajiye ku leeyahay.
Saa kastaan soo xajiyaa kule isku faanayaa, soon kasta waan waxaan tagaa Maka.
War caje waa tahay.
War xaajka mar baa lagugu leeyahay, cumradana mar baa lagugu leeyahay. Naf la badbaadiyo wax ka fadli badan ma jiro. Intaa qof ee tahriib gelaysa ee baaba'aysa waa mid dusheena saaran haddaynu Soomaali nahay.
Kalima kalimada u socda waa tahay. Kuways.
Marka waxaa weeye kuwa xoolaha haysta ha ogaadeen la imtixaanay, waa imtixaan. Kan xoolo la'aanta waa imtixaan. In la isku dhex noolaa xataa nabiga alay slam wuxuu faray haddii aan intaa tuurta maraqna haddaad qof dumar wax haddaad maraq karinayso, maraqa kordhi deriska kula cunay.
Jazaaka Allahu khayran. Barnaamijku waa naga dhamaaday. Maanta gala qayb qaatay Sheekh Sagal. Ganacsatada, dadka xoolaha leh, dadka lacagta leh, kaashada u taga dowladda, dhalinyarada faraha badan iyo dumar, dhalinyarada faraha badan, dumarka cararayo nafsadooda ku halaagaya tara Lampedusa ee Libya, inta u dhexeysa Lampedusa Mediterraneanka, geliya maalkiina, xoolihiina ku celiya, ku joojiya. Barnaamijka intaasaan kusoo afjaraya. Tan intaan kulmi doono kan oo kale ama ka fiican, waxaad leedahay sidaa iyo nabadgelyo. Sheekhuna aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsan. Asalaamu calaykum.